Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo kasoo jeeda deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa kala soo qayb galay siyaasiyiin iyo dad magac ku leh deegaanada Galmudug. Waxaana looga hadlayay kulankan saddex qodob oo ay ka mid tahay xoreynta deegaanada ku jira gacanta maleeshiyaadka Al-Shabaab, u istaagidda dhismaha wadada isku xirta Dhuusamareeb iyo Ceelbuur oo ay hareer taallo la socodka amnigeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda, iyo sidoo kale arrimo ku saabsan xalinta khilaafaad iyo dagaalo ka dhex jira beelo walaala ah oo wada degan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xildhibaanada ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay muhiimka u tahay in deegaanadaasi arrimaha ku saabsan ee saddexdaasi qodob xoogga la saaro, waxaana qaar ka mid a xildhibaanada oo goobta ka hadlay ay si weyn carabka ugu dhifteen inay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadgelyada deegaanada Galmudug iyo dib u heshiisiinta. Ugu horeyn waxaa kulankan daah furay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu ballan qaaday in maamulkiisa magaalada Dhuusamareeb uu gacan weyn ka geysanayo ilaalinta nabadgelyada iyo xaqiijinta in beelaha degan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada ay ku wada noolaadaan si siman oo nabadgelyo iyo xasilooni ku jirto.
In lagu faafiyo deegaanada hoos yimaada. Waa caasimadii Galmudug, waa caasimadii, maxaanku idhahdaye, Galgaduud horay u aheyd, degmooyin badan iyo deegaano ballaaran hoos yimaada. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Yay tahay cidda wax ka qabanaysa? Intaana marka hore wax ka qabanaysa, inta ka dambaydana waa ay taageeri doontaa.
Intaasi kadib xildhibaanadii kasoo qayb galay kulankan oo mikrofoonka isaga daba maray ayaa waxa ay taabteen qodobada ugu muhiimsan ee kulankooda, waxaana ay baaq u direen dowladda Galmudug iyo dadka deegaanada kasoo jeeda.
Especially gobolka Galgaduud waxaa ka jira dagaallo sokeeya oo qabaa'ilka ka dhex jira. Laba dagaal ayaa ugu dambeeyey. Dagaal bishii hore oo aan soo dhaafnay ayuu dhacay, dad walaalaa ayuu ka dhex dhacay. Midna hadduu socdaa oo xalay habeen hore u dambaysay buu dhacay. Dagaaladaa waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay idmo, si wada jira inaan uga qayb qaadanno sidii aan u joojin lahayn, sidaan ummadda ugu caqli celin lahayn.
Dadka ay qusayso, ama dibadda ha jiraano ama gudaha ha joogaano, baa lala hadlaya. Waxaa la hadlaya waddadaabaa la hadlaysa. Waxay u baahan tahay dhisid, deegaanka ay gashaana xoreyna u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta haddaan nabadu jirin nololu ma jirto. Rag iyo dumar waa inuu u howlgalaan horta nabad marka hore.
Waxaan rabaa dadka deegaanka ka soo joogo, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan, ama xildhibaan ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan, waxaan leeyahay isku tashta dadka adiku aad matashaan ee khawaarijtu gacanta ku haydo iyo waddada haddeertaan u baahan in bilicdeeda la qurxiyo, intaba adiku soo jeesta, isku daya inaad wax ka qabataan.
Waxaan ku boorinayaa dadka deegaanada degan Galmudug, meel kasta aad joogtaan, waddadaas idinka idin sugaysaa, mid gudaha jooga iyo mid dibadda jooga intaba.
Oo bariga Galgaduud iyo koonfurta Mudug, afarta degmo maanta bila xorriyadda ah ee ka maqan xorriyaddan ku raaxaysanayno iyo nimcada Ilaahayna siiyey, in dadkaas loo gargaaro. Marka la saddexaadna waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee iyagoo cadowgu dul fadhiyo, iyaga dhexdooda islaynahayaan, inay intay iyagoo iska jeestaan bal cadowga iska qaadaan. Taasna waa ugu baaqi lahayn.
Sababta waxaan leeyahay coodka bixiya aan Ceelbuur gaarinay.
Kulankan oo iftiiminayay in ay muhiim tahay in ajandayaasha koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug ay ka mid noqoto xoreynta deegaanada maleeshiyada Al-Shabaab gacantooda ku jira ee bariga gobolka Galgaduud iyo Mudug deegaana ka tirsan ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee xildhibaanada Galmudug qaar ka miduhu ay soo abaabulaan. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.